Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu ka hadlay ammaanka caasimadda kadib shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay saamiyada la iibiyey ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Hargeysa ee ay dowladdu ay maamusho. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay magacaabeen guddiga hay-adda maaraynta qaxootiga iyo barakacayaasha ee Jubbaland. Iyo gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sacdiye Cabdirasaaq ayaa magaalada London kusoo bandhigtay buug ay qortay uguna magac dartay My Father's Legacy, kaasoo ay inta badan ay uga hadlayso qaxootinimadeedii iyo sidoo kale cudurka kansarka oo marku dhacay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idha. Shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Suudaan, South Sudan, Uganda iyo Soomaaliya oo sanadkan martigelisay. Waxaana sidoo kale madasha shirka lagu arkiyo xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaana ururka Midowga Yurub, xafiiska ANSOM ee Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, iyadoo shirka uu furay Madaxweyne Xasan oo kelmado kooban ka jeediyey shirkaasi.
And they are very welcome to you and wish you all the success in this important session. Again, I would like to thank you on behalf of Somali people for your support and the great sacrifices made bringing Somalia stability back to Somalia. Somalia, as the minister said, is standing at the corner, and we are very much grateful for this effort, joint effort of Somalia, the Africa, and the wider international community to make sure that Somalia is back, a normal country and part of the nations, of community of nations in the world and in this particular region of the African continent. I thank you very much.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya lagu dhiirogeliyo dhammaystirka howlaha horyaalla ee higsiga 2016-ka, mideynta ciidamada, xoreynta guud ahaan gobollada iyo sidoo kale in beesha caalamka, Midowga Afrika, IGAD iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadaan wada shaqayntooda lagu horumarinayo Soomaaliya, sida qodobadaasi uu ku aqriyay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Tedros Adhanom oo madax ka ah urur goboleedka IGAD.
By recognizing IGAD member states' strong commitment to supporting Somalia's state building and reconciliation process and looked forward to continued support and partnership. The Council received reports from the federal government of Somalia on the implementation of Vision 2016, security and integration of forces, stabilization and access to recovered area. The Council was also briefed by the IGAD Special Envoy on the IGAD Office of the Facilitator for Somali Peace and Reconciliation's engagement in Somalia, in line with the priorities agreed in previous IGAD heads of states and government decisions.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo xidhay shirka ayaa ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM uga mahadceliyey qabsoomidda shirka, waxaana uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto horumarinta amniga iyo hirgelinta nidaamka federaalka.
The priorities of my upcoming administration are going to be the following: political stability and implementing genuine national reconciliation, achieving the milestone for Vision 2016, solidifying and advancing the security gains, reforming the justice sector and fighting corruption, improving revenue generation, taxation system, and public finance management, expanding public services and strengthening good governance and enhancing capacity of our public institutions.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ayaa ah markii ugu horreysay uu Muqdisho ka dhaco muddo 29 sana kadib, waxaana labadan maalin Muqdisho laga dareemayay saameynta shirkan oo waxaa aada loo adkeeyey ammaanka si aanay u dhicin falal waxyeeleyn kara habsami u socodka shirka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena ka hadlay ammaanka caasimadda kadib shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa mar kale magaalada Muqdisho warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka ay u muujiyeen qabsoomidda shirka 53aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool, mar kale waxaan maanta idin hor imiday inaan idin dhaho waa mahadsantihiin dadaalkii iyo dulqaadkii aada muujiseen qabsoomiddii shirkii golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka IGAD ee aan caadiga ahayn ee 53aad. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey aasaasay maxaanku idhahdaa ururka IGAD. Muddadii aada ogeydeen IGAD doorkii ay kula jirtay Soomaaliya amuuraheeda, maantana wasiiradeeda arrimaha dibadda dhammaantood inay halkan yimaadaan waxay ahayday arrin weyn oo guul ah oo magaca iyo maqaamka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya guud ahaantiisba u soo hoyatay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka maxaanku idhahdaa muddadii uu shirkaas uu socday, oo runtii aad iyo aad u dulqaatay oo maxaanku idhahdaa cidhidhigii iyo culayskii ka yimid shirka ku dulqaatay oo ku mahadsan yihiin.
Madaxweynaha ayaa ammaanay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM, kuna bogaadiyey siday u xaqiijiyeen amniga caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay u dhowreen sharafta dowladda Soomaaliya oo ah in si nabadgelyo ah oo ay u martigeliso shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo oo aan ayagana hambalyeeyo ciidamada amniga ee Soomaaliya guud ahaantood iyo ciidamada AMISOM oo ayagana arrimaha amniga iyo ammaanka aad iyo aad u qaada. Cadowgu mar walba waa isku dayayey inuu carqaladeeyo, inuu khalqalgeliyo martideenna, inuu waxyeeleeyo annaga, inuu magaceenna na ceebeeyo, laakiin haddana ciidamadu waa ka hortageen, waxaasoo dhan way hor istaageen. Ma ahayn inuu cadowgu jeclaa in Soomaaliya magac ay yeelatay iyo maqaam ay yeelato, laakiin waxaa iskale qadarintaas iyo mahaddaas iyo bogaanintaas ay u noqonaysaa waa ciidamadeena qalabka sida.
Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in amniga Soomaaliya uu yahay mid la isku halleyn karo, waxaana uu intaasi ku daray in dhammaadka sanadkan ay Muqdisho shir ku yeelan doonaan madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD.
Maanta shirkiina muxuu ahaaye aniguna aan soo jeediyey lana aqbalay waxay ahayday markii ay arkeen Soomaaliya iyo Muqdisho kadib inay oggolaadeen in madaxweynayaasha IGADna ay ku shiraan Muqdisho sanadkan dhexdiisa inta aanu dhammaanin, muddada ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah, sida wasiirada arrimaha dibadda u yimaadeen madaxweynayaashuna inay yimaadaan oo ay magaalada Muqdisho ku qabsadaan shirkii IGAD ee caadiga ahay ee madaxda dalalka IGAD madaxdooda ama head of stateska.
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, ayagu ay aaminaan dalkooda inuu nabad yahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay saamiyada la iibiyey ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Hargeysa oo ay dowladdu ay maamusho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan lagu shaacinayay saamiyada laga iibiyey warshada korontada ee dowladdu maamusho ee magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, shaqaalaha hay-adda korontada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay warshada korontada ee Hargeysa.
Warshada tan leyrhka ee Hargeysa markaan ka soo qaado shantii sannadood ugu dambeysay, anigu intii aan ka warhayo, wixii hore dee taariikh ahaan iyo wixii nala soo gudbiyey waa gaar. Waxay ahayd warshad dowladdu ay kabto ugu yaraan markay ugu liidato 50% inay warshaddu ay kabto. Midda labaadna kus jirta mar kastaba dee wax kastoo hantiyoo la geliyo ama motoro la keena depreciation ay ku jiraan oo hoos ay u socdaan. Muddadii hadda anigu aan joogay wasaaradda tan, waxaanu runtii geynay proposal aanu madaxweynaha u geynay inaanay qaabkan isku wadi karin warshadda leyrku. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi oo madaxweyne ku-xigeenku madax ka yahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha baanku inay tale ka gaadhaan arrintaa iyada ah. Taasaa keentay in go'aan la qaato qaabka ugu habboon ee hawshaa loo maamulaya inuu noqdo qaabka wadaagga ah ee public private partnership.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha saamiga iibsaday.
Waxaa dhacday Hargeysa dhakhtarka la yidhahdo Doctor Cali ee shifa sameeyey oo nin dhowr iyo lixdan imika ah, master ah, surgery ah, isagoo masaajid ka baxay inay ciyaal shidaya madaxa ku nafta ku jabiyeen. Way gala dhacday iyo boqolaal ka mid ah. Waxa weeye waa dheersana hawsha qaran ahaan, waa dheersanaa. Wax la dhaha boliis waa qabtay, boliis waa qabtay. Hawshaasi hawl boliis way ka weyn tahay.
Run ahaantii farxad ballaaran ayay noo tahay haddii aan nahay sharaa'iga halkan magaceeda ka maqlayseen in maanta aanu shirkadii ugu weynayd ee dowladdu lahayd private aanu ka dhigno oo sare u qaadno tayadeedii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa run ahaantii aan mahadnaqa la dhaafay iminka shaqaalihii wasaaradda warshadda ka shaqayn jiray.
Waxaa iminka ayna haysta dhib ballaaran oo dhirtii in la gumaado oo energy ahaan aanu isticmaalno, dhirtiina way dhammaatay. Wixii bedeli karaa waxa weeye in la dhaliyo tamar kaloo lagu bedelo. Tamarta lagu bedelayaa waxa koow ka ah tan iminka aynu gacanta ku hayna lafteedu xal uunbay tahay, xul maaha. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanu carabka ku
Mar way ku dhex jirtaayoo siyaasaddii shirkadda waa ka mid oo board of directors ka mid tahay, marna oversight-kii guud ama dul kala socoshadii guud ayay dowladdu leedahay, wasaaraddu dusha kala soconaysaa siyaasaddii guuda lagu maamulaya shirkadda, qiimaha ilaalinteedii, wax oo dhan la soconaysa. Ujeeddada looga socdaana waxa weeyaan in adeegiina wanaagsanaado, qiimihii maaragtay jireena uu qiimo jaban la helo, oo marba mar ka dambaysa maadaama dhaqaale ay gelinayaan ganacsatadii in alternative energy ama maaragtay xoog koronto maaragtay ka jaban kaninka isticmaalee dieselka qaaliga in la helo, taasina ay hoos u dhigto marba mar ka dambaysa sida heshiis ku qoran in qiimahaas maanta uu ka bilaabo 70 senti ilaa uu gaadhayo 30 senti.
Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waday qorshe ay shirkadaha korontada ee Hargeysa iyo Berbera saamiyo ka siinayso ganacsatada, taasoo ay dadweynaha deegaanadaasina dareen ka qaadeen. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in xukuumadda cusub lagu soo daro xubno hore ugu jiray xukuumaddii hore ee kalsoonida lagala laabtay. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xubnahan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen hanaanka lagu wado dhisidda Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana eedeyn u jeediyey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ku dhaliileen inuu kaga baxay ballanqaadyo hore uu ugu sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee maanta kulmay waxay ka digeen in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dhowaantan lasoo dhisayo lagu daro ilaa iyo afar wasiir oo aanay shaacin magacyadooda, sida warbaahinta u aqriyay xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan ka wada hadalnay wixii ballamihii aan la galnay ra'iisul wasaarihii aan ansixinay oo muddo hadda ansaxsanaa, wixii aan ku wada hadalnay oo ahayd dhismaha iyo ama ballamihii ahayd dhismaha golaha wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed ballantii aan ku ansixinay waxbaa ka soo noqday. Ballankii waxaa ka soo noqday inuu ra'iisul wasaaruhu ka baxay ballantii aan la galnay annagu. Mar haddii uu ballantii ka baxay, annaguna waxaan go'aansannay inaan dib isugu noqonno, go'aan qaadanno oo aan annaguna wax iska nidhaahno ballantaas iyada ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan u soo bandhigno warbaahinta shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba. Xikmadda iyo nuxurka meesha ku jiraana waxa weeye inaan annaguna ka baxnay ballantii aan la galnay. Sidaa daraaddeed ayaan maanta waxaan isku afgarannay ballantii aan la galnay ra'iisul wasaaraha inuu nooga baxay inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo beesha caalamka oo wax qaybsiga ama dhismaha coalition government inaan dhisno oo kutladii ilaalinta badbaadinta qaranka ahayd iyo qoladii kale xildhibaanada saaxiibadeenna aan wadaagno, dowlad wadaaga loo dhiso si loo samata bixiyo dalkan iyo qaranka, loona gaaro higsiga 2016-ka si loo wada dhan yahay. Taasay ahayd qorshahayna. Labaadna wuxuu ahaa petition ayaan saxiixnay ku aadan inaan lagu soo dari karin golaha wasiirada afar wasiir oo petition baan ka qornay. Waxaana ka ogaan doontaan markay gaarto meeshay u socotay warqaddaas ayay ogaan doontaa warbaahintu. Iyagana waxaa ku soo jeedinay inaysan dan u ahayn dalkan, masaaliixna aysan u ahayn ummaddan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay, garwaaqsannay inaanan lagu soo darin golaha wasiirada, loona baahnayn in hadda la qaato afartaas xubnood. Waxaana ka ogaan doontaa magacyadooda dib. Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga lasoo dhiso, 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay, maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood, 80 noo joogtay iyo 40 maqnayd baarlamaanka sida la wada ogyahay. Go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3 wasiir dowlad.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay magacaabeen guddiga hay-adda maaraynta qaxootiga iyo barakacayaasha ee Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Xubnaha guddigan ay maanta magacaabeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ka kooban 8 xubnood ayaa loo qorsheeyey in maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ay kala shaqeeyaan dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya iyo arrimaha dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanada Jubbaland. Kulanka lagu shaacinayay xubnaha hay-adda maareynta qaxootiga Jubbaland oo ka dhacay xaruntii hore ee caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland, ururada haweenka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo kusimaha madaxweynaha Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, gudoomiyaha maareynta qaxootiga Jubbaland Maryan Cumar Cali, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey magacaabista xubnaha hay-adda qaxootiga Jubbaland.
Wax dheer baan waqti dheer baan arrintan sugaynay. Waa ku faraxsanahay maanta inay soo gabagabowday, la dhisay. 2 sanaan ka shaqaynaynay arrintan. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inay shaqaysay oo commission uu shaqeeyey. Markaan hay-adaha international community u tagno ama aan wadamada kala tagno, waxaana la su-aalay waxaa weeye: commission ma leedihiin? Calaamad ma leedihiin? Maxaa tihiin? Kolka hore see baan idiin aaminaa? Iyagoona og inaan dawlad nahay, haddana waxay international community fiirinayaan waa agency.
Guddigan ama commissionkan aan dhisnay qaxootiga, sida horey loo sheegay, wax badan baa la isweydiinayay.
Wax badan baa waxaa la islahaa ma samayseen. Ilaahay baa mahad iskale, hadda Ilaahayna waafajiyey. Aad iyo aad bayna madaxdu iyo madaxweyne ku-xigeenka kusimaha ana madaxweynaha ay u mahadsan yihiin. Qaxootiga waa ogtiin, dhowr iyo 20 sano wuxuu jiray xero qaxooti. Qaxootina waa dhibaato. Xerada qaxootiga markaad aragto, guryahay degan yihiin, meeshay cuntada ka qaadanayaan, muuqaalkooda intuba waa dhib. Dhib bay ku qabaan nabadgelyo, amniga dhib bay ku qabaan. Dal u furfuranoo dalkoodii kaloo meeshuu ruuxu markuu baahdo ama ruuxu uu aadaya ma leh. Waa dad meel ku xidhxidhan oo xayiran. In marka dadkaasna waxaa sida la sheegay waa Jubbaland inay soo noqdaanoo Jubbaland, alxamdulilahi rabbilcaalamiine, waxaan dareemaynaa inay nabad tahay.
Intaa kadib, aadaan ugu faraxsannahay runtii in tillaabooyinkan oo ka mid ah tillaabooyinkii horumarka Jubbaland marba marka ka dambeysa la furayo xafiisyadii looga talagalay inay shaqeeyaan. Runtii xafiiskan ku saabsan dib u celinta qaxootiga waa laga shaqeeyey muddo badan, Ilaahay maantuu noo suurtageliyey. Waan soo dhaweynaynaa si buuxdana, runtii waa ula shaqaynaynaa. Waxaana leenahay waa howl adag oo u baahan in runtii wax badan taxadir laga sameeyo dadkeenii.
Hambalyaan leenahay. Waxaan ku faraxsannahay maanta xafiiskii dabadejinta qaxootiga ee Jubbaland oo maanta la furay. Waxaan leeyahay hambalyo dadka iyagii barakacay oo dalka iyagii isku soo laabanayo. Waxaan ku soo dhawaynaynaa haddaan nahay wasaaradda haweenka, haddaan nahay ururka haweenka Jubbaland.
Runtii hay'addatan meel walbo aan tagnay iyadaa nala kala hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa 80% dadka soo noqonaya, siday Maryan sheegtay, waa reer Jubbaland. Haddana waxaad moodaa in institutionskii qaban lahaa aysan u diyaarsanayn. Marka haddii institutionkii mid ka mida la unkay, waxaan rajaynayaa in culeyskaa uu naga hari doono, dadkuna ay soo noqon doonaan.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Lugo Dheere oo kulanka ka hadlay ayaa hay'adaha samafalka iyo dowladaha dariska ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adda Jubbaland u matalaysa arrimaha qaxootiga.
Dhammaan ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya qaxootiga iyo kuwa samafalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa, ka codsanaynaa inay ayagana aqoonsadaan, gacanna siiyaan, lana shaqeeyaan, maadaama guddigan oo matalayo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrimaha qaxootiga.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa maanta waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waddo laami ah oo la dhammaystiray, taasi oo isku xidhi doonta haamaha shidaalka iyo magaalada Berbera. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Berbera inooga soo warama Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maryaha haamaha shidaalka Berbera Salemaan Siciid Cali ayaa maanta ka warbixiyey jid laamiya oo haamaha shidaalka Berbera ka soo bixi doona iskuna xidhi doona haamaha iyo magaalada Berbera. Jidkaasi laamiga ah oo maaliyadda ku baxaysa ay bixiyeen haamaha shidaalka magaalada Berbera. Waxaanu sheegay mareeyaha haamaha shidaalku in jidkani laamiga ahi uu wax badan ka tari doono isku xidhka magaalada iyo haamaha shidaalka Berbera, iyo sidoo kale isagoo sheegay in jidkaasi ay isticmaali doonaan booyadaha shidaalka ka daabula haamaha shidaalka Berbera.
Maanta waxaa runtii noo gabagaba ah oo dhammaanaysa jidkii galayay magaalada, waxaan leeyahay terminaalka, iyo isku xidhayay waddada dekedda, oo markii hore aanu bilownay shaqooyinkii iyo mashaariicdii soconayay gabagaboobayay ah. Runtiina waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta gebagabadii marayo, waana waddadii ugu horreysay iyadoo sidaa u casriya laga bilaabo magaalada, iyadoo waddooyin badan la sameeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dekedda ee ugu horreeya maareeyaha dekedda Injineer Cali Cumar, oo runtii nagala qayb galay wax badan badan oo terminaalka aanu ka qabanay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo isna nagala shaqeeyey, iyo xildhibaan Siciid oo xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka ah, xildhibaanadii laga doortay gobolka ah. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waana xilligii runtii Mashaariicdii muddada 7da bilooda soconaysay ee ay ka mid ahayd terminaalka dhisidiisa ama haamaha oo aanu dib capacitigooda u waasicinay, u ballaadhinay, iyo waddadan oo socotay, iyo markaa mashaariicdii gaadiidka lahayd ee hijiinada lahayd ee terminaalka aanu dib ugu habaynaynay oo runtii wada gabagaba ah oo haddana furiddeeda insha Allah ay inoo dhowdahay markay gabagabowdo in laynoo furo. Marka aad iyo aad baan ugu bushaaraynaynaa waxqabadkaa inoo hirgalay, annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee terminaalka iyo casriyeyntiisa iyo dib u habeyntiisa uu nafaray. Wejigii horena uu yahay gabagabo. Waxaa capacity-ga maanta inoo dhammaystiran 7500 oo mitir tan oo capacity-gii hore ku soo kordhay oo shidaalkii inoogu jiro, waxna hadda lagu shubayo, iyo markaasi jidadkii wixii kaloo dhanna Ilaahina waan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Fayskii labaadna la dhagax dhigi doono ee terminaalka wixii haamaha ka dayactir u baahnaa oo kambani caalami iyagana dhisayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxay ka dambeeya 15 cisho gudahood inay iyaguna ku bilaabmaan haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna hadalla ay goobtaasi ka jeediyeen maamulka haamaha shidaalka Berbera ku ammaanay jidkan laamiga ah iyo weliba mashaariic tiro badan oo ay sheegeen inay goobtaasi ka wadaan.
Runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u ballaadhan hawshan ka socota imanka terminalka. Waxaanay tahay waa sunnaha bini'aadanka in qofka isbeddelka had iyo jeer waxaa loo sameeya qof meel looga beddelaa meel kale loogu dee isbeddelka loo sameeya waa sida ciyaara, waa qoriisu dhiib in qofku marka uu meel gaadhsiiye maamul ee mid kale lagu bedelo in qofkaasina oo hore uuga sii wadaa waa sunnaha dowladnimo iyo mas'uuliyadda qaranka oo isbeddelkaasi runtii wuxuu keenaa in qofka cusubina uu dee kii hore wuxuu qabtay meel markugaasi qofka kalena uu kor uga sii qaado. Waxa weeye runtii intii maareeyahan joogay isbeddel badan ayuu ka qabtay ama waxyaalo fara badan ayuu ka qabtay terminalka.
Runtii mashruucani wuxuu gabagabadii wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii gobolka ay xukuumaddu ka hirgelinaysay ee loogu talagalay in kor loogu soo qaado infrastructure-ka uu leeyahay gobolka. Runtii maareeyuhu waa aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii waa ku ammaanayaa runtii inta yar uu joogay iyo waxqabadka uu muujiyey, hadday tahay xagga haamaha iyo hadday xagga gudaha tahay, hadday tahay waddada nimanka aan joogno, hadday tahay dayrka. Runtii intaaba inta yaruu joogay ayaa uu qabtay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, horena uga sii socon leeyahay. Waxayna tani gebagabo ahayd mashruuc ahaan mashaariicdii ka socotay ma taqaannaa terminalka ee loogu talagalay inay hirgalaan 14-kii aan soo dhaafnay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa ay ku yeesheen shir loogu gogol xaarayo soo xulista Baarlamaanka Jubbaland. Waa kan mar kale wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo warkan inoo faahfaahiya.
Kulankan oo loogu gogol xaarayay soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku sugan. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xilligan la gaaray xilligii la soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Saaka halkan waxaan u fadhino waxaa weeye haddaan nahay salaadiintii labada gole, ugaasyadii iyo nabadoonnadii madax dhaqameedka Jubbaland saddexda gobol ee dhistay dowladda Jubbaland dhistay. Waxaan rabnaa halkan saaka waxaan u fadhinaa in aan dhammaystirno oon ku baaqno oon sheegno oon caddayno in aan diyaar u nahay in aan baarlamaanka dhisno biduuni shuruud. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa nin kastoo isin ah wuxuu wakiil ka yahay oo koofiyadda qaba Oo magaca ku abtirsada wuxuu mas'uul ka yahay saddexda gobol dadka u dhashay ayuu mas'uul ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in ajaduhu kaa uu yahay. Waxaan ku darsanhayaa fikradayda maadaama dad badan meesha ku qoran yahay. Mar haddaan ajandihii sheegnay, waxaan rabnaa anoo ku hadlahaya afka salaadiinta, annagu haddaan nahay.
Ma jirto, waxaan u taagannahay maanta inaan dhisano baarlamaankaan dhisano ku taagannahay maanta. Haddaan nahay dadka reer Jubbaland ama salaadinta reer Jubbaland, waxaan ku abtirsanaa reer Jubbaland. Mooy qabiil ma lihin, qabiil mar horaan ka gudubnay, hadda waxaan u gudbnay reer Jubbaland.
Inaan maamulka Jubbaland wixii dhinay aan dhammaytiranno, waxa dhiman oo baarlamaanka aan ugu horreeya inaan dhammaytiranno. Adduunka waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan. IGAD waxaan ugu baaqayaa inay nagala soo qayb gasho. Hadduu Alla idmo, baarlamaankii baan dhisanaynaa, howshaasaan inaan rabnaa inaan soo gabagabayno.
Waxa weeye maanta aad iyo aad bay farxad weyn, farxad aad iyo aad u weyn bay inoo tahay haddaynu nahay reer Jubbaland, waayo waxaanu u fadhinnaa oo la soo qaaday maanta sida ku qoran road mapka ama geedi socodka Jubbaland laga soo saaray maanta bisha 2deeda ilaa iyo 10-ka bisha waxaa ku qornayd in arrintan laga wada hadlo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Taliyaha taraafikada gobolka Awdal ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey howlgallo ay maanta ay ka fuliyeen wadooyinka ugu waaweyn magaalada Boorama, waxaana sidoo kale baabuureyda uu ugu baaqay inay iska bixiyaan canshuurta sanadlaha ah ee baabuurta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye.
Taliyaha taraafikada gobolkani Awdal Axmed Daahir oo maanta warbaahinta kula hadlayay bartamaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ka fulinayeen jidadka ugu waaweyn ee magaalada Boorama, iyaga oona howlgalladaasi sida uu sheegay ahaayeen ururinta cashuur sanadlaha baabuurta. Taliyaha oo isagu markii u horreysay ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Halkan u taagannahay jidka bartamihiisa ood aragtaan iskoyskii ugu weynaa magaalada ee Kulmiye Harawa ayaan hor taagannahay. Laba arrimood baan u taagannahay oo ku saabsan cashuurta gaadiidka. Cashuurtii dowladaha hoose ee sanadka ee diiwaangelinta ayaan maanta guraynaa. Isla markaa waxaan digniin siinaynaa gaadiidku inay iyaguna cashuurtii cashuuraha berriga ee wadamaristana ay u diyaargaroobaan oo ay bixiyaan, taasoo iminka dalka oo dhan laga bilaabay. Tan dowladaha hoose iyadna gebagaba maraysana waa sii gebagabaynaynaa. Intaa ayaanu taagannahay jidka, waxaana dadweynaha ka codsanaynaa sidaad awalba ugu heelanaydeen cashuur bixinta, ugu heelanaada cashuurta iska bixiya, buwaagta iyo baabuurta, laysamada, cashuurta diiwaangelinta, intaba cidda ay ku dhiman tahay inay iska bixisa ayaanu ka codsanaynaa. Aadna waad.
Sidoo kale waxa uu taliyuhu ka hadlay isla markaasina uu baaq u diray mas'uuliyiinta iskale gawaadhida yaryar ee bajaajta loo yaqaano oo iyagu kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama, isagoona ugu baaqay.
Waxaan intaa ku darayaa ciyaalka wata baalaha bijaajta, ciyaalka wata halistooda aad bay u fara badan tahay, magaaladiina way ku fara bateen, khayr mas'uul kastaa loo dhiibayaa. Dadweynaha bijaajta leh yarlayaasha waxaan uga digayaa in ay carruurta yaryar ee khayr mas'uulka ka daystaan bijaajtooda iyo hantidooda oo ay u dhiibtaan dad xilkasa oo garanaya habka waddooyinka loo maro, si ay u yaraadaan shilalka iyo dhibaatada ay keenayaan.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan maanta ay ka fuliyeen taraafikadu ayaa ah mid sanadkiiba hal mar laga fuliyo. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ay ku qalanjabinayeen arday gaaraysa 183 arday oo dhammaystay dugsiyada dhexe ee Rabani Trust, taasi oo ka dhacday xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warbixintanna inooga soo diray.
Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay ku qalinjabinayeen 183 arday oo dhammaysay dugsiyada dhexe ee iskuullada Rabani Trust oo ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Islii, taasoo ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Munaasabadan ayaa waxaa kaloo ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya iyo weliba dowladda hoose, aqoon-yahano, culimaadudiin, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi oo ah sheekhii afka Soomaaliga ku turjumay Qur-aanka Kariimka oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iskuullada Rabbaani iyo weliba waalidiintii dhalay ardayda maanta qalinjibisay.
Qoladan madrasada xaqiiqatan waan muddo dheer baan isla soo soconay, aad bay u mahadsan yihiin, dad bay soo nooleeyeen. Cilmigu waa nolol, waatay sheegayaan jaamacadihii baa la galay, naftoodii iyo ummaddoodii iyo dadkii bay anfaceen. Waxaanu leenahay Sheekh Mawliid iyo saaxiibadii iyo Xaydar iyo jazaakum Allahu khayr. Waalidiinta waa mahadsan yihiin. Waalidku ilmahaaga ama wax oqo oo koley waxbaad waa taqaanaa, oo ruux wax dhalay haddaad tahay wax waa taqaanaa. Ilmahaagu mar haddaad dhashay, waalidiinta wuxuu u fiirinayaa ilmuhu inay dadka ugu fiican yihiin labadiisa waalid, maadaama ay isagaba dhaleen. Marka duruustiisa waa inaad la socotaa, haddaad wax ka akhrin kartana u akhri, haddii kalena la soco.
Sidoo kale waxaa isna xafladda ka hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, sheegayna inuu ku faraxsan yahay ka soo qaybgalka munaasabadan, islamarkaana ardayda ugu hambaliyeeyey inaysan ahayn dhallinyarada burcadda ee xaafadda Islii dadka ku dhacda, kuna bogaadiyey inay horey usii wadaan dadaaladooda waxbarasho.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo guddiga dugsiyada Rabani, khaasatan Mansuur Academy, Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo naga maqan, macallimiinta hawsha fiican qabtay, waalidiinta dadaashay, ardada hawshan fiican ka soo baxday. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta idinkala soo qayb qalo xafladdan. Inta badan haddaan nahay Muslim, haddaan Soomaali nahay, war laga naxo iyo anin laga naxo un baan had iyo jeer kusoo toosnaa subax kasta. Laakiin farxad weyn bay anigu ii tahay inaan maanta kusoo toosno dabaaldeg aan ugu mahadnaqayno kuna tahniyadaynayno ardada ku guulaysatay imtixaankii dhowaan ka dhacay halkan, si guud ahaanna ugu guulaystay, grade aad u fiicanna ka soo baxay. Dhammaantiinba waan idinku tahniyadaynayaa idinkiiyo waalidiintiina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aadan ahayn dhallinyarada suuqa wareegaysa ee meelahaasi burcadka ah amase tuugada ah. Qalinka inaad ku isticmaasheen, qalinkaasaana meel fog idin gaadhsiinaya. Waalidiintana waxaan leeyahay awguriyo, aad iyo aad baad u fiican tihiin hawshan aad qabateen.
Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey macalimiinta galaaska sideedaad ee iskuullada Rabbaani Trust, taasoo ay ku muteysteen dadaaladii ay ku bixiyeen ardayda maanta qalajibisay. Agaasimaha guud ee iskuullada Rabbaani Trust, Macalin Mawliid Cabdi Axmed, oo isna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay munaasabadani.
Xaflad weyn baa maanta meeshaan ka dhacday. Xafladdu waxay ku saabsanayd qalinjibin loo sameynayey sanadkii 2014ka ardaydii class 8ka imtixaanaadkii dowladda ku guulaysatay. Xaflad loo qabanayay ku saabsanayd. Xaflad aad u weyn bay ahayd runtii. Class 8ka sanadkan iskuulaadka la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools oo ka koobnaa afar center, ardayda u gashay waxay dhammaayeen 183 arday. Kulligood way ku baaseen imtixaankii dowladda. Imtixaan shahaadana waaye oo KCPE loo yaqaano. Runtii aad iyo aad baan ugu farxnay. Sidaa darteed waxaan u qabanay xaflad weyn oo ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladdii, culamaa udiinkii Soomaaliyeed, waalidiintii carruurta dhalay ay nagala soo qayb galeen baanu u qabanay. Xafladda sidaasay ku saabsanayd, walaal.
Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saddexdii arday ee kaalimaha hore galay ayaa ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin qalinjabinta ay maanta sameeyeen, sheegayna inay jecel yihiin inay usii gudbaan dugsiyada sare.
Alxamdulilah, anigoo ku faraxsanaa kaalintaa galay. Waxaanu mahad celinahaa macallimiinteeda, waalidiinteeda iyo ardayda. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan macallimiintana. Haddii macallin hadduu kula talin lahaa meela gaaraysa male, waalidkaadana sidoo kale. Macallimiinteena, waalidkaa u mahad celin lahay. Waxbarashadana ani inaa meel fiican ka gaaraa jecla, insha Allah. Iskuulna waa aadi doonaa, high school.
Magacayga fuulka waa Sumay Cabdiqaaliq Xuseen, xagga Mansuura ka imaaday. Aadaan ugu faraxsan yahay intaan aboon galo, ani ahaan maaho laakiin gabar ahaan.
Gabdhaha badankooda lama support gareeyo xagga oo waxbarashada. Marka aada ugu faraxsan inta gabdhaha ugu hormaro oo motivate gareeyo inta ika xataa meel gaari karaan. Haa, meel way gaari karaan, laakiin ika waxay u retire gareeyaan, iska joogaan, ma sheegi kare wallaahi. Iskuulka inta aad usoo inta magaca u yaala aada ugu faraxsan yahay. Insha Allah macallimiinta dhan waa u mahadcelinaa, khaasatan macalinka oo xisaabta ii dhiga, macalin Chris la dhahayo. Macalinkaasaa aad ii tusay intaa meel dheer gaari karo, dadka dhan kasoo dhex bixi karo. Kow ani aad baa u cabsanaya, waxaa isdhahay ma gabar meel ma gaari.
Waa markii ugu horreysay ee arday gaaraysa ilaa 183 arday ay ka qalin jabiso dugsiyada dhexe ee iskuullada Rabani Trust oo ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.